Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, soo dhawaada. Bismi raxmaan raxiim. Waxaa galabta aan halkaan u joognaa falanqeynta iyo soo bandhigidda buugga ciwaankiisu yahay Jidka Loo Soo Maray Falsafadda Runta, uu tarjumay oo isku minguuriyey Jaale Maxamuud Cabdi Dhunkaal. Waxaana maaragtay hubiyey oo faahfaahintana lahaa Cabdulaahi Raage Sayidka. Marka barnaamijka wuxuu noqon doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxaan isku dayi doonaa in oo si oo generally ah aan soo koobno afkaarta guud ee buugga, kadibna aan falanqeyn yar aan ku daro, faahfaahin dheeri ahna iyo qaabka buuggan loo qoray iyo taariikhdu xambaarsan yahay iyo muhiimadiisa aan sayidka aan usoo wareejiyo. Buugga Jidka Loo Soo Maray Falsafadda Runta waa buug taariikheynayo falsafadda si guud ahaan. Hadafka uu leeyahayna waxay tahay in falsafadda lagu xiro ideolojiyaddii Marx si kooban. Saa daraaddeed marka Dhunkaal wuxuu sameeyey buugga, wuxuu kasoo tarjumay laba buugoo oo laisku keenay oo Russian ah, taasoo marka rabtay in markii la aasaasay Midowga Sovieti. Midowga Sovieti wuxuu sameeyey laba arrin. Kow, in sayniska dib maaragtay in oo loo curiyo oo loo sameeyo saynis waafaqsan ideolojiyadda Sovietka. Isla same waxay kaloo sameeyeen in dib loo muraajaceeyo wixii loo yaqaanay falsafadda. Saa daraaddeed buugga in badan waxaa ka arkaysaa in falsafadda loo isticmaalayo mararka qaarkood uu dhahayo cilmi ama saynis uu isticmaalayo. Marka waa mashruucii Sovietka ahaayo in dib loo reform gareeyo oo lagu sameeyo waxaan la dhaho muraajaca lagu sameeyo falsafadda iyo culumtaba. Marka haddii aad damacdid inaad falsafadda iyo cilmigoo dib loo muraajaceeyo oo iyadoo la isticmaalayo weelka ideolojiyadda, waxaa muhiim ah in la kala saaro yaa horu socod ah, yaa dibu socod ah. Sida muuqato waxaa horu socod ah inta waafaqsan falsafadda Marxismka ah, weliba Leninismka ah. Waa sharaxi doonaa Marxism Leninismka ayaa horu socod ah. Dhammaan wixii idealism ah oo aanan waafaqsanayn aragtida Marxism Leninismka ah ay yihiin dib u socod. Sababtay u noqdeen iyo waxaasna waa geli doonaa. Xaqiiqatan horta si guud ahaan buuggan horta wuxuu ku siinaa inta hore faham oo guud inaad ka qaadatid falsafadda iyo mawaadiicdeeda, waayo falsafaddu way ka ballaaran tahay wayna ka dhib badan tahay in la taariikhiyo ama in lasoo koobo. Marka buugga wuxuu isticmaala laba methodology oo raba falsafadda inuu lagu taariikhiyo. Midda koowaad waa aragtida la dhaho idealism iyo aragtida la dhaho materialism. Aragtida idealismka la dhaho waa aragti dhahayso wax walbe oo waaqica jiro ama realityga ah waxaa ka soo horeysay fikradda origin ah, kadib ayaa wixii maadada ah ee naturalka ah ay imaanaysaa. Saa daraaddeed marka bini aadamku waa kaa'in fakero waay. Markuu oo la dhahayay jiritaankii iyo laisku xiraayay iyo fikradda waa idealismka. Laakiin nimanka materialismka ah ama materialistiga ah, waa maadiyiinta Carabiga lagu dhaho, waxay aaminsan yihiin in jiritaanka uu ka horeeyo fikradda. Yani maalan inaad wax ogaatid ya maskaxdaada keliya muhiimadda ma ahane, waxaa muhiimadda ah shay al rabo in la ogaado wuxuu yahay. Saa daraaddeed waxaa isku xiran dabiicada iyo qawaaniinteeda waa wax ka baxsan waaye insaanka maskaxdiisa.
Marka waxaa xaggaas waa labo: insaanka iyo maskaxdiisa iyo aqoontiisana waa mid, maadadana waa mid. Marka materialistiga dadka ugu caansan waa Feuerbach, waa ku arki doontiin buugga. Waa filosof isku jiil ay ahaayeen Karl Marx, macalinna waxaa u ahaa Hegel oo isagana tusaale u ah idealistiga. Marka haddii la rabo idealistiga, buuggan laba nin oo muhiim ah waa Kant iyo Hegel oo falsafadda qarnigii 19aad. Marka weliba shakhsiyadda Hegel saameyn weyn ayaa waxay ku leedahay falsafadda uu buuggan ka sheekeynaya ee marxistiga ah, oo waxaan la dhaho dialectiga. Yani haddaa dialectiga aan ku yar joogsado wax yar, dialectiga waxay tahay waxaan macno ma yeelanaysaa haddaanan maaragtay wax ka horeyn? Ama masalan madowga ama mugdiga macno ma yeelanaya hadduusan jirin iftiin jirin? Waa waxaa la dhaho jadaliyada yani. Ha ama ha, wax walba wuxuu macno ku leeyahay wixii ka soo horjeedo. Ta kale ayadana muhiimka ah oo falsafada markisida in muhiimka tahay, taa way isticmaaleen. Waxay kaloo isticmaaleen waxaa la dhaho dialectic materialism, almaadiya aljadaliya. Maadiyadaasna waxay tilmaamaysaa, waxay leeyihiin taariikhda bini aadamka waxay soo martay maraaxil ama waqtiyo ay soo martay. Waqtiyeentaasaa waxaa la dhahaa maadiya taariikhiya yani. Oo maalan bini aadam wuxuu ka bilaabmay xilligii is-adoonsiga, waxaa ku xigay waxa la dhaho feudalism. Buuggaa ku arki doontiin feudalism wuxuu yahay. Waxaa kaloo ku xigay casrigii la dhahayay casrigii barjuwaasiyiinta ama kapitalistiga. Waxaa ku xigi doona casri la dhaho ishtiraakiyada ama socialism. Waxaana taariikhda ugu dambeeyo waxa la dhaho communism ama shuuciyada. Si kooban marka falsafadda markisiyada waa intaas. Asalna waxa u ah falsafadda Marx in taariikhda loo fahmo qaabkaas jadalka ah ee laba kalaasay is haystaan, dad rabaan in ay maaragtay hanti goosad sameeyaan iyo dad raba in hanti wadaag la sameeyo. Waxaa kaloo taariikhda dhaqaajiya waa dhaqaalaha. Yani waxaan rabaa si kooban yani saa daraaddeed marka waxaa isweydiiyey su-aasha, sayidna waa u dayn doonaa: maxaa loo isticmaalay dadka loo soo maray falsafadda runta ah? Macnaha falsafadda runta maxay tahay? Horta yani qofka markuusan mowqif objective istaagin, isla marka waxaa laga yaabaa in uu ku soo boodo wax falsafad oo run ay ma jirto iyo falsafad aan run ahayn. Hadda dood taas ma ahan. Dood waxay tahay inaan fahanno muxuu la jeedaa qoraaga falsafadda runta ah. Si aan u fahanno, horta waxaan u fahanna oo waa inaan fahanno calaaqada ka dhexeeya marxismka iyo falsafadda. Marx waxaa jira hadal uu leeyahay oo dhahayo falaasifadu waxay isku hooleen in ay adduunka ay fasiraan, laakiin muhiimaddu waxay tahay adduunka in wax laga bedelo. Marx noloshiisa dhan waxaa lagu soo koobi karaa intaas. Saa daraaddeed falsafad walba oo rabta in ay wax fasirto, ya ayaga xaggooda falsafad runanka ma ah, laakiin falsafadda rabta inay wax bedesho oo fasirayso dabiicada iyo dabaqaadka iyo maaragtay iyo loolanka ka dhexeeyo classeska ya ayaa waxaa u yaqaanaa falsafadda runta ah. Saa daraaddeed marka buugga wuxuu naqdinayaa nimankii Griiga ahaa, wuxuu naqdinayaa Hegel, wuxuu naqdinayaa maaragtay Immanuel Kant. Dhammaantooda waa niman ku mashquulsanaa keliya, idealist ahaayeen oo rabeen inay adduunka la fasiro ama la fahmo. Marka Lenin iyo Marx labaduba may qabin adduunku inuu u baahan yahay in la fasiro, waayo already adduunku waa fasiran yahayo wuxuu u baahan yahay in laga qabto dadkan maaragta hantigoosadka sameynaya ama dadkan dhiig miiratada ah ee barjuwaasiyiinta ah oo shaqaalaha iyo maaragtay iyo dabaqaadka liito oo ku tumanaya. Waxaa loo baahan yahay marka waxa la dhaho in la sameeyo falsafad oo revolution ama thawra ah. Yani waxaan kusii darayaa nin la dhaho muhiim waxaa sii fasiray Antonio Gramsci. Antonio Gramsci isagaa aad more philosophy ahaa Lenin loo fiiriyo. Lenin political activist Ama philosophy political u ahaa Lenin, laakiin Gramsci ayaa filosof ahaayo. Wuxuu leeyahay muhiimaddu waa falsafadan loo hegemony ama in qofka dadka maskaxda laga qabsado, oo dhaqaalaha keliya ma ahan muhiimadda in la qabsado, waa in lagaa qabsado maaragta luqadii, lagaa qabsado fankii iyo masraxiyadii, adabkii lagaa qabsado. Saasaa marka waxa ay dabaqaadka barjuwaasiga ah ay sayniska iyo maaragta iyo literatureka, adabka ay ku sameeyeen oo lagu sii fahmayo. Saa daraaddeed falsafadda runta ah waxay u dhigantaa falsafadda shuyuuciga ah, haddaa si kale u dhigna yani, oo muhiimaddana ay tahay in laga xoroobo dhaqaalaha hanti maaragtay goosadka ah. Buugga marka ana waxaa is leeyahay faahfaahinteeda iyo maaragtay muhiimadda buugga uu leeyahay ka sokow, buuggan wuxuu laba arrin muhiimad u yahay. Kow, wuxuu muhiimad u yahay in la fahmo horta taariikhda dhaqdhaqaaqyada laftiisiga ah ee Soomaalida, oo hadda Dhunkaal oo kale wuxuu ahaa dadkii ugu firfircoonaa ayuu ahaa. Marka waxaa muhiim ah isaga iyo haddii la dabagalo ma aragtay qoraaladii toddobaatameyadii la sameeyey in la fahmi karo taariikhda laftiisiga Soomaalida. Sidoo kalena ideolojiyadda iyo falsafadda xiriirka ka dhexeeyana waa muhiim laga dhex fahmi karo. Ta kalena muhiimka ahna waxaa waaye sida ideolojiyadda u afduubto taariikhda iyo falsafadda waa laga dhex fahmayaa. Marka buugga akhriskiisa waxaa laga yaabaa in oo culeys ka imaado, laakiin waxaa jiro, waa ku arki doontiin haamishka ama hoos in wax badan lagu sharaxayo. Maalan sayidkana waa u dhaafi doonaaye qoraaladoo kale, yani qoraallo badanoo waxaa jira oo laatiin ah, laakiin sayid uu sameeyey sideeda u qoran, aan la soomaaliyeen, ayada xataa dood waa yani wax walba in la soomaaliyeeyo muhiim yahay. Yani مثلا kelimadda materialism ay u qoran tahay, yani dialectic ay u qoran tahay. Marka in la soomaaliyeeyo muhiim miya? مثلا waa dooda ayadaa qudhe dialectic ah, yani tarjumada iyo maaragtay iyo falsafadda. Sayid marka waxaa kusoo dhaweynayaa isagoo oo maaragtay kadib markuu idin salaamo kadib aan weydiin doono inuu bal sii faahfaahay buugga muhiimadda ku qoran tahay. Marka waxaan rabnaa muhiimaddaas bal inuu xoogaa yaro ballaariyo oo buuggan oo u leeyahay maaragtay qof walba Soomaali ah.
Aad baad mahadsantahay Cumar, koobista iyo hordhaca iyo falanqeyntaad ku samaysay buugga jidka loo soo maray falsafada runta ah. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa intiina kasoo qayb gashay barnaamijkan, kulankan falanqeyneed iyo daahfurka ah. Laba, waxaan u mahadnaqayaa golaha Kasmo oo soo agaasimay iyo maktabadda Raagsan, xarunta Raagsan oo ina martigelisay. Intaa markaan kasoo tago, buuggan oo aada u kooban, yani waxaan filayaa buug weyn maaha, waa 40meeyo page bog oo maxaan ku dhahdaa nooca dhexaa. Su-aasha ahmiyaddu qof kasta oo Soomaaliya uu leeyahay waxaan kusoo koobi karaa fikrad hordhacan aan ku sharaxay oo ah laba shay: maxaa rasaysanka ama taraakumka in wax isgaadhaan. Waxaan anigu mushkilad u arkay, maxaan ku dhahdaa, ilana qalloocan oon ila qumanayn in mar walba eber wax laga bilaabo, sidii oo aanay waxba hore usoo dhicin, sidii oo aanay taariikhda hore wax loo soo sameyn. Maxaan uga jeedaa? Jiilkan hadda jooga markuu wax qorayo ama wax fasirayo ama wax turjumayo, waxaa gardarro ama khalad ah in loo fasiro dadaalka lagu jiro dadaal bilowa oo eber ka bilaabaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan jaribkii hore oo dhan daaqadda ayaa laga daadiyey ama laga shubay. Marka buugga noocan oo kale oo dib inoo celinaya 40 sano, 42 sano, 43 sano oo intaan taariikhda ku hayno, oo laga yaabaa inay macluumaad kala soo baxaan, intaan taariikhda ku hayno waxa weeyaan buuggii ugu horreeyay farta cusub ee Soomaaliga markii la hirgeliyey lagu turjumay. Turjumaad toosana maaha, waa laba buug oo laisku fasiray, deetana nuxurkeedii dib loo coriyey weeye. Mashruuca noocaas wuxuu dib inoogu celinaya, soo Cumar taabtay, mashaariicda fikir ama aragtiyaha fikir ee Soomaalida ka dhex guuxayay, masalan jiilkii xorriyadda ama jiilkii xorriyadda ka horreeyey.
Ama jiilkii kacaanka la kowsaday. Haddii dhanka kale jiilasha aan laga eegino, dhanka afkaarta laga eegana, in madarsadihii fikira Soomaalida ka dhex jiray oo bidixdu ay qeyb weyn ka ahayd, weliba axsaab kala duwan oo mataqaanaa ii sheeg bidaxa ay Soomaalida ka dhex aasaasantay xorriyadda ka hor ilaa iyo, maxaanku idhaahdaa, haddii beedankeeda leeyahay u dhacayay, yani lagu dhawaaqayay in la baabiyey xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Ilaa xilligaasi lagu dhawaaqayay inuu axsaab bidaxa iyo aragtiyo bidaxa ay jireen, sugaanta iyo maxaanku dhaha masraxa iyo heesaha iyo fankana ay saameysay aragtiyahaasi, ay saameyn ku yeesheen. Buuggan oo kale iyo bugaagta la midka ee aan ku baaqaya in lagu noqdaa waxa ay u gogol xaadhayaan in afkaartaasi dib loo akhriyo oo dadkaasi madaaristaas maxay siday u arkayeen xaaladda. Waxaa hordhacyada aan ku sameynay kasoko buugga, dabeecadda buugga haddaa idiin sharaxo, waxay naska asaasiga oo ku kaydsanaa jaamacad Maraykana ayaan dib u qornay. Sida Cumar ka dhawaajiyey, waxaa jiray ereyo af Soomaaliya oo waagaa la hirgelin ama aan shaacin, suuqa gelin. Waxaa kaloo jiray ereyo Ingiriisiya oo qoraagu aanu turjumin ama aan still tarjumaad laisla yani hirgasha aan loo hayn. Ereyadaasoo dhan waxaan ku sameynay inaan tartiibino. Marka tartiibintu dhowr nooc bay ahayd. Dhinaca ereyada, in qoraalka Soomaaliya laga dhigo ereygu isagoo dhawaqiisu ereygii asalka yahay. Taa macnaheedu waxa weeye inaan ka duulayno fikradda ah fahanka ayaa ka horeeya erey bixinta, conceptka in laisla garto.
Doodaas waa u imaananaa. Waxaan rabaa inaad hadda iigu joogto
Faa'iidada.
Buugga wuxuu uu qayb weyn ka qaadan karaa in la fahmo dhaqdhaqaaqa laftiga Soomaalida. Marka sidee uu noo uga caawin karaa qofka researcherka ama baaxiska inuu baaro taariikhda dhaqdhaqaaqa laftiga ee Soomaalida?
Si fiican. Haddaan su-aasha ila yar ballaartaan asalkeeda ku noqdo, hordhacyada buugga waxaan ku sameynay, marka naska asalkaa laga yimaado, dhowr hordhac oo ku saabsan, midi ku saabsan yahay qoraaga qof aragti iyo siyaasad ahaan, qoraaga buugga ama ninkii buugga curiyay Maxamed Cabdi Dhunkaal aan ugu taariikhinay. Marjacyada aan soo xigtay way kooban yihiin, uma badna, qoraalkuna shan bog ma dhaafsana, laakiin intaasi waxay u taariikheynaysaa qayb ka mida soo ifbixi ilaa iyo isbedeladii ku dhacay bidixda Soomaaliyeed. Waxaa u taariikheynaya taariikhda shakhsiga laftarkeeda inuu qofka loo taariikheeya, waxaa u taariikheynaysaa tayaar dhan ama hir dhan oo fikir. Tusaale ahaan, ninka odayga Maxamed Cabdi Dhunkaal isagoo dhalinyara oo yani koray ageka la idhaahdo, da-da la idhaahdo, ayuu Ingiriis tegey oo Ingiriis u tacabiray, farta akhriska iyo qoraalka halkaas ku bartay. Wuxuu markiiba la falgalay dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed Ingiriiska ka jiray, waa ka hor 60-aadkii, 50-aadkii qiyaastii. Wuxuu qayb ka noqday garabka dhalinyarta xisbiga shaqaalaha Ingiriiska, Labour Partyga, conventionku qayb ka noqday. Iyaga dhexdooda ayuu ama janis iyaga soo maray ayuu ka helay inuu Sofiyeetka laga siiyo deeq waxbarasho. Jaamacadda Moscow ayuu ka soo baxay dhowr iyo lixdankii. Marka isaga laftirkiisu inuu bidixda caalamiga la socday ayay u taariikhinaysa. Lakiin markuu soo noqday laftirkeega, waxaa interesting ah doodaha siyaasadeed uu ka qayb qaatay, dooda la xidhiidha, maxaan ku dhahdaa, siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, ma reer galbeed bay la xidhanaysaa mise reer bari bay la xidhanaysaa? Taasi maxay saameyn ku leedahay ajandaha gudaha, saameyn ku leedahay? Qayb bay ahayd heer ay gaadhay isaga iyo Cigaalina si shakhsiya ama si siyaasi iskugu dhacaan oo maxaan ku isku deegaan, yani isku waqooyi ka soo wada jeedeen, nina reer Ceergaabaha, nina reer Berberaha moogta. Marka dhankaasi ilaa kacaanka la soo gaadhay waxa u taariikheynaa niqaashku qaybta dooda qaybta kaas xaafadda wax ku qori jiray, aad buu u naqli jiray xukuumadda Cigaal iyo Cabdirashiid, cahdigii mataqaanaa Cigaal iyo Cabdirashiid. Labo, kacaanku markuu dhashay wuxuu qayb ka yahay haldoorkii bidixda ahaa ee kacaanka buldosarka u noqday, wuxuu kiciyey kaadirka u ahaa. Intaanu kacaanku kaadirkiisa soo saaren, axsaabtii iyo saarka badankooda uu liqay, xisbiyadii bidixda iyo kaadirkooda uu liqay. Dadka uu liqay waxaa ka mid ahaa markaa Maxamed Cabdi Dhunkaal baa ka mid ahaa. Wuxuu ka shaqeeyey golaha sare kacaanka, xiriirka dadweynuhu kala shaqeeyey. Markii dambena xafiiska ideolojiyadda ee xisbiga Hantiyada Kacaanka Soomaaliyeed buu ka shaqeeyey. Mar labaad halkaa waxaa soo gelaysa dood siyaasiya, dood fikriya aada u muhiima oo bidixnimada iyo kacaanka moogta inteen leeg buu kacaanka askartu ama xukunkii askartu ka matalayay ama ka turjumayay aragtiyaha ama mashruuca hanti wadaagga.
Marka doodaha waxaa ku jira inay ku tuhmayaan ama ku eedeynayaan askartu inay ka sinaysanayso, maxaan ku dhahdaa, mashruucii fikir.
Waxaan rabnaa, haddaan laftiga kusii socono Soomaalida, waa maxay waxyaabaha la isdhihi karo wuu burburiyey, maaragtay, mashruucii, maaragtay, laftiga Soomaalida?
Si fiican. Waaba halkan ku socday dooda kacaanka. Dooda ku xigtay waxay ahayd markay kacaanka ka quusteen, rag badan oo hoggaan badan oo wax qoro oo laftiisu dalka ka qaxeen. Waxay badankooguna u qaxeen Cadan oo Yamanta Koonfureed, oo iyadoo laftirkeeda xisbi hantiwadaagi maamulayay. Halkaa laftirkeeda dood labaad baa ka dhacday oo mustaqbalka bidixdu Soomaaliyeed suu noqonaya: ma xisbi shuuciya Soomaaliyeed buu noqonayaa mise xisbi shaqaalaha oo yani ku koobsada siyaasadaha hantiwadaagga iyo kobcinta duruufta shaqaalaha iyo doodida shaqaalaha, mise xisbi dhammaystiran oo shuuciya oo ideolojiyad oo dhammaystiran? Yani labada khadkay buu qaadaya. Maxamuud wuxuu ka mid ahaa dadkii xisbiga shuuciga u ololeeyay. Labada xisbi baa asaasmay, Somali Communist Party iyo xisbi shaqiila. Laakiin su-aasha weydiisa haddaan soo noqdo, burburka halkuu ka yimiday? Burburka wuxuu ka yimiday, si practical haddaanu eegno, jabhadihii ku kacay xukunkii askarta waxay abuureen popular, mataqaanaa, movement, dhaqdhaqaaq dadweyne ballaaran bay abuureen. Axsaabta bidixdu oo labada xisbi ugu muhiimsanaa way ka qayb qaadan kari waayeen popular movement inay abuuraan, u suurtageli weyday. Laakiin maxay isku dayeen? Inay jabhadaha laftirkooda qayb ka noqdaan oo iyagu hagaan ideology ahaan jabhadaha. Marka waxay go'aansadaan xilli dambe ku dhow 90-aadka soo dhow 80-kii inay ku kala biiraan SSDF iyo SNM, intay isqaybiyaan. Deetana sida masalan qofka taariikhda werinayo kale uu sheegaya, isku keenaan labada urur iyagoo hogaaminaya. Isku daygaas wuxuu ku fashilmaa in la qarqiyo iyaga. Oo masalan SDF SSF bay ahaan jirtay, dhiida yani Democratic waxaa bidixda kusoo dartay. Marka mashruuc la'aan haddaan soo koobo, inuu mashruuc independent oo ku dhex jirin jabhadaha, ku dhex jirin kacaanka. Marka mar waxaa liqay kacaanka, marna waxaa liqay jabhadaha.
Aad waa mahadsan tahay. Haddaan marka usoo noqdo buugga, usoo noqdo, sida hore u sheegtay, marka buugga aad dib loo qoro, aad dib maaragtay u tafatiraysay, ereyo badana waxaa jira oo maaragtay buug ku dhex arki doontiin, oo ay ka mid tahay mentalism, ay ka mid tahay idealism, ay ka mid tahay dialectic. Intaba wuxuu isticmaalay Sayid falsafad ah in sideeda dhawaqeeda ahaato, laakiin loo qoraalka uu noqdo far Soomaali uu noqdo. Marka waxaan rabnaa inaan Sayid weydiino xiriirka ka dhexeeya maxay tahay in oo erey bixin loo sameeyo social science-kii falsafadda, iyo in the same way haddana la isticmaali karo ereyada dhawaqooda in maaragtay caadigood ahaado, maaragtay, oo ajnabi ahaado, laakiin qoraalka uu noqdo Soomaali noqdo. Marka waxaan rabnaa noo sharaxdid bal Doodaas, haa.
doodaas. Ani waxaan islaahay markaan buugga ka shaqaynayna aan ku qanacsanaa laba shay. Horta inuu qoraalku midaysnaado afka oo aan afaf kala duwan soo dhexgelin. Masalan adoo sheeko Soomaaliya qoraya inaad Cabdiraxmaan qorin ama maxaan ku dhahdaa, yani inuu qoraalku afka sibuu u dhacaa, so dhawaq kasta ama dhawaqyada badankooda waa inuu qaadi karo ama la qaadsiin karo, xataa haddaanu dhawaqu hore ugu jirin, yani afku taa wuu la qabsan karaa. Marka xagga farsamada qoraalka aan waxaa khalad u arkaa in nas quraata ama qoraal quraata dhowr af ku jiraan. Xagga higaada inay dhowr af ku jiraan, inuu nadiif Soomaali ahaado, nadiif Ingiriisi ahaado, nadiif Carabi ahaado. Maxaan uga jeedaa? Maaha luqadda inay nadiif tahay, laakiin qoraalku inuu isla haysto oonu dhowr af ahayn. Markaan u nimaadno ereyga dhawaqii iyo macnihii, laba ra'yi baan anu islaahay waa ra'yi baa dominant oo saaxadda haysta, oo ah in erey kasta loo raadiyo erey asala oo Soomaaliya oo dhaqanka ama taariikhda ama ka imanaya. Isku daygaas waa isku day aada u wanaagsan. Laba mushkiladood buu leeyahay. Mushkiladda koowaad, erey hirgalay markaad erey u raadiso, yani erey hirgalay maxaan uga jeedaa? Erey Soomaaliyoobay oo Soomaaliga ku biiray oo dhex galay oo la isticmaalo oo gabayga galay oo heesta galay oo khitaabka siyaasiga galay oo yani nolosha maalinlaha oo aan u baahnayn qofna in loo sharaxo ereygani muxuu yahay.
Yani ereygu saas ku Soomaaliyey markaanu cidna sharaxaad uga baahnay. Imka jamhuuriyad oo kale, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Jabuuti. Markaad ereyga jamhuuriyadda isticmaalayso, qof kasta oo idaacadda ka maqlaya jamhuuriyadda waxa looga jeedo, ereyga waxa loo isticmaalaya uu fahmaya. Laba, waxaa soo haray dhawqii. Dhawqii ereyga iyo mafhuumkii laba kaliya. Dhawqu qoraalku la socdaa, laakiin mafhuumka aan waxaan isleeyahay yani conceptka ka turjumaya ereyga. Tusaale ahaan ereyga materialism ama idealist uu ka turjumayo conceptka, in fikradda laftarkeedu hadday waari tahay, in iyada lasii sharaxo iyo in erey cusub loo sameeyo, labada erey say iskugu habboon yihiin haddana la sharaxo. Laba sharaxaad bay noqonay: in la sharaxo conceptkii mataqaanaa idealistiga, deetana la sharaxo ereygii kale loo soo helay, haddana halka iska qabanayaan turjumaadda, qaabka la iskugu turjumay, laba howlood la galo. Afafka haddaan u fiirsano, sayniska, cilmiga iyo falsafadda dhaxlay, ereybixintana badankeeda oo dhaxleen. Ereybixinta masalan Ingiriisku waxyaabaha afafka kale kaga hadlaysan yahay waxaa ka mid a Greek buu half liqay, half kalena Faransiis buu liqay. Yani almost waxaa la qiyaasaa ereyada dowladnimada la xidhiidha, buruqraadiyadda la xidhiidha, xafiisyada dowladda iyo ereybixintooda Ingiriiska Faransiis bay kasoo galeen. Ereyada falsafadda iyo maxaan ku rahdaa adabka badanka la xidhiidha ama sugaantuna waxay ka soo galeen Greek. Marka sidaan ugu baahannahay inaan weelayno yani ereybixintii iyo mafaahiimtii aan hore Soomaaliga ugu haysanay, waxaan ugu baahannahay inaan awood u yeelano inaan liqi karno ama weelayn karno oon deegaameyn karno ereyo kale iyo ereybixino kale oo ama mataqaanaa inaga soo gala, yani afka wax laga soo rarayo inaga soo gala. So ana waxaan jeclay in awoodda la saaro fahamka conceptka, in awoodda la saaro ayaan ka doorbidayaa in erey bixin pure ama erey bixin nadiifa la raadiyo. Ereyga erebixin nadiifa, fikradda laftirkeeda erebixin nadiifa in la raadiyo ayaa waxay ka duuleysaa inuu af kastaa nadiif yahay oona afafkiisa saameyn. Taa laftirkeedu wax ka jira ma laha. Inuu af nadiifa oon afaf kale saameyn oo maxaan ku dhahay ereyadiisa oo dhan isagu leh ma jiro. Af walba afafka uu la falgalay, afafka uu wax ka bartay, xataa uu wax baray ayaa marka ayaana ku dheeraan.
Waa si wanaagsan.
Fikradaasaan ka duulayna markaan.
Waa si wanaagsan. Buugga mawduuciisu waa falsafad oo pure ah. Marka qofka buugga raba inuu akhristo, waxaa jira buugaag la dhaho dad u gaar ah oo dadkaas akhrisan kara oo buugga, iyo buugaag waxaa jira oo general ah oo dadku dhan akhristaan ay tahay. Marka adoo labadaas u kala fiirinayo, muxuu u baahan yahay qofkan akhrinaya buuggan, yani suu u fahmo, maadaama buugga falsafad yahay, dood falsafadana iyadana mawduuc kale ay tahay, yani laga yaabo in meel kale lagu weydiiyo ah, yani falsafad maxaa uga baahannahay, inkastoo dee su-aasha ay su-aal nooc dabaalnimo ay u samaysan tahay, laakiin waa su-aal jirta waay. Marka qofka muxuu u baahan yahay marka oo talooyin ah inuu oo mawduucan uu fahmo?
Si fiican. Buuggu maadaama falsafad yahay, yani fikrad waxaa jirta inuu falsafadu wax culus tahay oo halisoo la fahmi karin halkay kasoo duxayso. Waxaan isleeyahay waa labo, inuu qofku bugaagta qaarkooda falsafiga ama kutubta qaarkooda falsafadda uu u baahan yahay hordhac iyo diyaarin, labadaas way jiraan. Laakiin buuggan waa buug aada u fudud, waana buug loogu talagalay dadweynaha akhristayaasha, dadka gaarka, maxaan ku aqoonta goonida oo leh fikirka ama falsafadda aqoonta goonida oo leh aan loogu talagelin. Marka labada qoraalba, yani qoraal buug waa laba qoraal, waa naskii hore Maxamed Cabdi Dhukaal qoray iyo sharaxaadii aan ku samaynay. Labaduba waxay u qoran yihiin si qofka guud aan xidhiir toosa la lahayn akhriska falsafadda uu fahmi karo, fikradna uga qaadan karo. Taasaana niyadda ku hayna xataa markaan ereyada aan habeenaynay, aan Soomaali ku qoraynay, si qofku dhawaaqa u karo oona ereyada ugu noqon ereya ajnabiya, maxaan ku idhaahdaa, conceptiska ama mafaahiimtana aan sharax dheeriya ka bixinaynay. Waxaa ka duulayna inuu akhristaha guud aan xiriir toosa la lahayn fikirka, xiriir toosa la lahayn falsafadda, xiriir toosa la lahayn akaademiyada inuu akhriyi karo. Marka isma lihi qof af Soomaaliga akhriyi kara qorina kara ayaa u baahan hordhac kan ka hooseeya, hordhac kan ka hooseeya. Yani kani waa hordhac ugu hooseeya ee qof falsafad ka akhriyi lahaa.
Aad mahadsan. Waxaan kaloo rabnay waxaa buugga Kama yaraysato in tagsiga ama naska asalka ah in la akhriyo, waayo dadka inta badan qofka waa uu ka boodaa yani in uu marka buuggan oo fahamkiisa dhammaystiran waxaad ka heli kartaa marka isku akhrisid
labada nas.
Marka isku akhrisid aad ka heli kartaa. Waxaan isleeyahay hadda madina aan oo ku daraysid dadkina markaa u sii daayo.
Waa war dhowey. Waxaan inagoo waqtiga dhowraynaa, intii hordhac ahaan aan odhan lahayn intaasay ahayd. Mawduuca buuggu waa taariikhaynta falsafadda. Su-aal waxaa jirta hore usoo noqnoqotay oo aan rabo inaan kasii hordhaco oo ah buuggu muxuu ku baaqayaa? Mogta qoraagu iyo fikirkuma kala go-aan, qofku wuxuu aaminsan yahay ayuu ka hadlaa. Marka Maxamed Cabdi Dhunkaal niya saariya oo bidaxa buu ahaa, fikirkiisana la dhacsan ilaa heer jecelna inay dadku qaataan, laakiin ahmiyadda buuggu kaa maaha. Yani buuggu baaq maaha ama manifesto maaha. Wuxuu isku dayayaa sharaxuna isku sii dayayaa inuu sii faahfaahiyo intee in leeg ayaa, maxaan ku dhahdaa, dugsiyada falsafadda iyo falaasifadii asaaska u ahayd iyo afkaarta oo si yani sida ugu kooban loo dhigi karo. Marka inta uu yahay hordhac falsafadeed baa ka badan intuu yahay baaq ideolojiyadeed. Marka su-aashaasaan kasii hordhacaya, wixii kale dadweynaha furan tahay.
Waana kusoo sheegay bilowgana kusoo sheegay buuggan inuu ahaa reform iyo dib u akhrin lagu sameynayo falsafadda ay Midowda Soviyetina mashruucaas ay waday ilaa maaragtay 10kii sano ugu horeeyay mashruuca. Marka
30 daqiiqaan haysanaa. Marka ciddii su-aal si aan si deg deg iskugu raacino.
Marka si aan u nidaamsano waxaan sameynaa labadan safba, safkaana maraan siina, safkaana maraan siina. Qofkana bal inuu soo koobo, waqtiga aad uu ugu yaryahay. Safkaana inaan ka bilaabo.
Gacan taagi.
Qof gacan taagan istaago.
Okay, mise anaa ku qaldan?
Okay, hay, safkan kale hay.
Waxaan ku dari lahaa qaabka su-aasha ay noqonayso, laakiin waxa weeyaan waa turjumaad. Horta waxaan buuggan buugaad qortay maaha, buug qof hore uu qoro, maxaa yidhahdaa, waxaa ka wadaa habeyntiisii iyo qaabeyntiisii baad ka qayb qaadatay. Marka maadaama buuggu uu 40 sano ka hor uu qormay oo hadda dib loo qoray, qaab qoraalka iyo buugaagta soo baxayna dad kula jaan qaaday jiilkeena cusub ay yihiin qaab ka duwan qaabka hore, isku dayay mise ma kugu dhacday, ma kugu soo dhacday fikrada in marka mawduuca jidka loo soo maray falsafada runta ah in hoos bracket aad geliso, aad tiraahdo hordhac kooban falsafada? Maxaa yeelay qofkii buugga markuu jaldigiisa uu fiirinayo kale ay u fududaato inuu fahmo markiiba. Marka jidka loo soo maray falsafada runta ah keliya waxoogaa waxay keenaysaa confusion, su-aalo badan qofku. Hordhac kooban qaab nooca noocaasa ma fududahay mise waxa weeyaan waa waxay xadgudub ay ku tahay naskii hore ee qoraaga? Mahadsantihiin.
Okay, hay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aar. Laba su-aalood baan qabaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, waa laga yaabaa inay seegtay markii laga warramayo, laakiin falsafadda runta ee buuggu ka warramayo maxay tahay? Su-aasha labaad waxa weeyaan, saad sheegtayba, buugga asalkiisa iyo intaad ku darsatay sharaxa ah way isleegyihiin, haddaanay intaad ku darsatay aanay badnayn, laakiin ay isleegyihiin baan anugu ii sheegtay. Marka intaad ku darsatay intee in ay bay buug yani saameyn ku yeelanaysaa intuu qoraagu lahaa? Waad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay. Labadaa ma israacna. Su-aasha hore, ciwaanka horta masalada ah inuu mar haddii 40 sano kasoo wareegeen ama ka badanba isbedel uu ku dhacayaa fahamkii dadka, iyo sidoo kale wuxuu isbedel ku dhacay qoraalka Soomaaliga xataa siduu u qormo, inuu xeerar aan markaa hirgelin ama eriyo aan turjumaadooda hirgelin baa jiray oo iminka yani markaa aan la isticmaali jirin, laakiin hadda la isticmaalo. Marka laba shayba waan isku dayay inaan naskii asalka ahaa ilaaliyo, marka ereyga aan bedelo aan hoosta ku xuso siduu markii hore u qornaa, ama ajnabi ha ahaado ama erey Soomaaliya qoraalkiisu wax iska bedeleen. Wixii dheeriya aan kusoo dara naska asalka marka sharaxaadda laga tago, tagaska koowaad wixii dheeriya aan kusoo daran aan calaamad geliyo.
Oo xagga hore ku xusan intaa, yani inuu naska asalnimadiisa aan ilaaliyo way iga ahayd. Labo, sharaxaaddu waxay ka duuleysay yani naskii daba socotay, marka fikrad gooniya sharaxaaddu may wadan. Yani meesha meel kasta oo su-aal geli karta oo yani hadday fikrad tahay, hadday magac tahay, hadday idea tahay, hadday tahay madrasad ama dugsi falsafadeed ama fikir, hadduu yahay marxalad maogta siyaasi ama marxalad fikriya hadday tahay, maxaan kule eri bixino si yani hadalka guudna macno kule, halkana si gooniya loogu isticmaalayo, waxaasoo dhan waxaan isku dayay inoo aan yani dheeri ku daro oo qofka u soo dhaweysa. Marka naska hore aada ugama foga dadka, laakiin wixii isbeddel ku dhacay fahamka iyo afka waan la gaadhnay. Naska dambena dadka iminka jooga iyo marxaladda iminka la maraya buu ka ayuu yani ku miisaaman yahay ama ku jaango-ay. Ciwaanka haddii aan wax ku dari lahayn, ciwaanku sidiisa hore ayuu dheeryahay, ciwaan dheer u yahay. Marka inkastoo aanan ka fikirin ciwaanka wax ku daro, laakiin iminka laftirkeeda haddaan ka fikirno inuu sii dheeraanayo ayay ila eg tahay mogta inuu ciwaanka markiisa hore wuxuu ahaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mogta isdaba yaala oo erey iyo xidhiidhyaha. Marka haddii wax kale kusii darno inuu sii dheeraado ayay ila tahay. Marka taasaasaan kaga baxayaa. Labada su-aalood, falsafadda runtaa ee qoraagu ciwaanka u qaatay, sida Cumar hordhaca ku sharxay, kala soocidii falsafadda uu Marx kala soocay ee ahayd falaasifadu waxay ku mashquuleen adduunka fasiraan, annaguna waa inaan adduunka bedelno, yani shaqadiina waa inaan adduunka bedelno. Marka inuu falsafadda u shaqaynaysa inay adduunka fasirto na mid tahay, ama haddaan laba qows geliyo falsafad beena tahay, falsafadda u shaqaynaysa inay adduunka bedesho na haddaan laba qows gelin falsafadda runtaa tahay. Marka falsafadda runtaa ee ciwaanka ka muuqataa waa falsafadda oo Marx u bixiyey falsafadda ay tahay inay adduunka bedesho. Si kale haddaan u dhigno, waa falsafadda marxismka oo hadafkeeda koobaad yahay inay abuurto falsafad revolutionary oo falsafad kacaanyahan oo isbeddel ku samaysa qaabka ama u dhisan yahay dhaqaaluhu ama dhaqan dhaqaalaha iyo siyaasaduba ay u dhisan yihiin. Marka taas weeye horta su-aasha koowaad, falsafadda runtaa. Su-aasha labaad, naska hore iyo naska dambe xidhiirka ka dhexeeya soo mahayn? Sidaan hadalkii hore ku sheegay, waa xidhiir isdaba socda. Marka naska dambe wuxuu u dabran yahay naska hore, naska hore u dabran yahay, daba socda, isagu ayuu naaxinayaa. Marka tir ahaan isleegyihiin baa dhacda. Marka hordhacyada laga labada buugga waxaan ku daray laba shay bay kala yihiin. Waxbaa wax naska la socda oo haamishka ku qoran, hoosta ku qoran, oo sharaxaya naska ama faahfaahinaya wax naska ku jira. Waxna waa hordhacyo gogoldhigoo kalaa oo dhowr hordhaca, qoraaga laftirkiisa in loo taariikheeyo, buugga laftirkiisa iyo ahmiyadiisa iyo waxyaabahaas in xagga hore aan kaga hadlay. Marka kuwa hore anaa qoray, fikirkayga ka cabirayeen ama se aan wax u arkayo, laakiin waxa la socda nasku, yani sidii webiga juqraafiga ula kacayo ula kufayay ay naska ula kacaa kufaya. Marka xiriir ka dhexeeya waa xiriir isku tiirnaansha ah, isku tiirsanaasha ah. Waan isla waad ka jawaabto soo mise waxba ka tegey?
Aan sii socono.
Cid kale?
Kan hay.
Anu gabadhaan hore arkay.
Ladies first. Magacaygu waxaa waa Iftaax. Su-aasha ku weydiina waxay tahay fasiraad yar oo kooban oo la fahmi karo, oo laga yaabaa intaan imaan inaa fasirto, laakiin magaca falsafad, ujeedada iyo wax laga wado iyo macno ahaanteed inaa halkan fasirto.
Okay.
Anise Xaaji, waxaa ka hadashay yani buugga, waxaa tiri qoraaga wuxuu aaminsanaa bidixda. Marka aniga sida yani waxaan maleynayaa hantigoosad yani iyo hanti wadaag inay kala yihiin, maadaama hanti wadaag aanay qaadanay, yani sida noo saameysay, yani biyo dhigeeda siday noogu biyo dhigtay iyo inay sadxi noo noqoto oo yani mar qaadanay aan ka wada baxnay mar kale. Taas yani taas waa ii faahfaahin. Talabaad waa dad badan, buugaag badan oo kale oo Soomaaliya oo laga qoro ma jiraan oo falsafadda dadka Soomaalida inta aan arkaya filosofiyada waa ku yaryihiin. Inta yani haddii ay jiraan waa dad yar inta ka arkay. Marka manoo sheegi kartaa yani haddaad noo sheegi.
Sheegi kartid dad kale oo falsafada yani wax ka yaqaana ama ka qoray ama faylasufyaal ah oo Soomaali ah?
Si fiican. Mid saddexaad ma ku darnaa?
Ah, qof kale ku dar ilaahay.
Magaca?
Soo daa.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Abubakar.
Abubakar.
Buugga waxaan u malaynayaa falsafada ugu dambeysa uu ka hadlaya waxay tahay sida loo dhaqangelin lahaa hanti wadaagga, fikradda hanti wadaagga. Marka waxaan ku laabanayaa Soomaalida markay jamhuuriyadda ay xorowday, 9kii sane ugu horreeyey siyaabo waxaa lagu tilmaamaa fikrad democracy inay ku dhaqmeeyeen dhaqaale ahaan iyo nidaam ahaan. Kadib waxaa dhashay military baa waddanka qabsaday. Waxay go'aamiyeen inay yidhaahdaan waxaanu qaadanay wax la yidhaahdo hanti wadaagga cilmiga ku dhisan. Hanti wadaagga cilmiga ku dhisnaa dood badan baa ka timid oo dunida dadkii kale lagu xeernaya carabaha iyo waxaa ka mid ahaa xoogaa culays kaga yimid Soomaalida. Kadib Soomaalidii dagaal bay gashay. Fikraddii hanti wadaagga iyo xisbigii hanti wadaagga dhaqangelin lahaa qayb ka mid ah dadkii ku jiray jabhadii bay galeen. Soomaalidu marka hanti wadaaggiina si fiican uguma dhaqmin oo dhaqaale ahaan iyo siyaasi ahaan u malayn maayo ama siday ila tahay iskeed bay u baaba'day baad moodaa. Kadib markuu waddanka dumay si dadban waxaa dib u soo laabtay ama waddankii maaragtay siyaasadeedii, dhaqaalaheedii iyo diinteediiba maamulaya maanta si dadban u maamulaya burjuwaasiyiin. Marka fikrad ahaan maanta iyo timaadada dambe ee dhalinyarada maanta meesha fadhida ee fikraddan qaadanaysa maxay mustaqbalka uga dhignaan kartaa ama ay ka faa'idi karaan haddii ay maaragtay ku dhaqaaqaan fikradda hanti wadaagga, iyadoo aan ognahay dhaqaalihii iyo siyaasaddiiba inay maamulayaan maaragtay fikradahan dimuqraadiyadda?
Good. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan su-aalaha mid ku celiyo Cumar, kuwa kale aan usoo noqdo.
Hadda waa isku daro midii wiilka iyo Abubakar iyo Zaynab. Soomaalida kacaankii oo maaragtay hanti wadaagga ahaa wuxuu ahaa kacaan kor ka soo dhacu ahaa. Kacaanka markuu kor ka soo dhaco, inta badan isagoo aan bislaanina maaragtay ayuu fashilmaa. Maxaan ka wadaa marka? Dowladaha noqday communismka noqday ama hanti wadaagga noqday waa dowlado dhaqdhaqaaqyo iyo axsaab iyo kacaan shaqaale uu jiray. Ha, kacaankaasi shaqaale iyo dhaqdhaqaaqaasi ma aragtay inta badan wuxuu ka socday warshadaha iyo jaamacadaha. Haddaa u fiiristiin ma aragtay wadamadii inta badan shuyuuciga noqday lixdameyd wixii ka dambeeyey, dowladahaasi meelaha lagu soo sameeyey shuyuuciyada askarta ma ahayne, jaamacadaha iyo waxay ahaayeen iyo warshadaha. Xisbiga shaqaalaha ee Ingiriiska, yacni chartism waxa la dhahaa jiray qarnigii 19aado oo xuquuqda shaqaalaha iyo mushaharaadka, sinaanta mushaharaadka iyo xaqa iyo waxaas dhan waxay wax soo socday ahaayeen. Yani Russia, Lenin yani intuusan kacaanka sameynin waa la xiray, wuxuu exile ku maqnaa, waa la eryaday. Waxay ahayd aqoon ahaan soo dhismay marka. Laakiin anaga waxaa nagu dhacay ciidan ayaa waddanka qabsaday. Ciidanka markay qabsadeen waxay ku dhawaaqeen inay yihiin sheeg hanti wadaag ama ishtiraakiyiin ay yihiin. Mushkilad dhacda marka waxaa waye ishtiraakiyiinna ma ahayn ayaga, ya kacaankana ishtiraaki ma ahayn. Oo haddii la fiiriyo, Ilaah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, dhaqankiisa markii la fiiriyo iyo siyaasaadkiisa ishtiraakiye uma dhoweyn, waxay ahayd faashisti ahayd. Maxamed Siyaad Barre faashistu ahaa, yacni sababtoo ah wuxuu ku soo dhex koray isagoo yar oo baadiye joogo ayaa wuxuu raacay booliskii Talyaaniga ahaa. Wuxuu ka soo dagaalamay Etoobiya ka soo dagaalamay. Marka wuxuu ku dhex samaysmay kacaankii faashistaha ahaa. Marka isla weynida iyo qowmiyadda iyo ma aragtay iyo qabka Wuxuu isku dhex samaysmay faashistigii iyo reerbaadinimada isku dhex samaysantay. Marka meesha ishtiraaki kama jirinba. Talabaadna, Soomaalida waxay u baahneyd inaad ka soo guurtid capitalism. Su-aashay ahayd inaad capitalism ka soo guurtid oo aad timaadid ishtiraakiyad timaadid, howl aad howl fudud ma ahan. Yani China milyaaraa ku dhintay yani isbedelkaas, yani in laga soo guuro system dhaqaalo oo capitalism oo weliba China iyo Russia waxay ahaayeen dhaqaalo oo ku dhisan beerahu ahaa, oo dadkii feudalismka ahaa ee dhulka haystay in laga soo qaado dhulka ay la wareegaan, shaqaale la wareegaan, macquul ma noqonayso. Waayo dhulka wuxuu u baahan yahay xirfad, wuxuu u baahan yahay maaragtay qof maaragtay shaqaale u baahan yahay. Marka isla markay dowladda la wareegto, meesha waxaa ka dhalan lahaa waxaa la dhaho gap ama daloolkii ayaa ka dhalan. Daloolkaas marka in la buuxiya loo baahan yahay. Russia, Sovietkii iyo China xooga ku buuxiyeen, laakiin anaga Soomaalida waa la buuxin waayo. Isla markii waxaa dhacayba haddaa ogtihiin de maarata abaartii dabadheer, iyadoona la saldhigin hadan dagaal la galay. Marka waddanka ma fadhi noocan ma yani oo siyaasado oo waxaa la dhaho in structure la sameeyo, adjustment, structure adjustment la sameeyo. Macnaha structure adjustment waxaa waaye haykalka dhaqaale waddanka in wax laga bedelo oo waddan beeraley ah uu isku bedelo warshadley isku bedelo. Yani ma dhicin yani oo laguma guuleysan, sababtoo ah dhaqdhaqaaq aqoon iyo dhaqdhaqaaq adab ah iyo dhaqdhaqaaq maaragtay philosophy ah kama jirin. Marka taasaa mushkiladda keentay oo ciidan ayaa meesha ku habsaday bis. Marka taasaas leeyahay in oo muhiim ay tahay. Su-aalaha kale sida aan celinaha.
Labada su-aalood aada israacisay, waxaan ku dari lahaa su-aasha Cabdifataax oo falsafadda. Horta hordhaca, yani cutubka ugu horeeya, qodobka ugu horeeya falsafadda waa qodobka ugu horeeya buugga moogta. Marka waxaan isku dayi lahaa in si aan waqtiga usoo koobo dhowr shay oo dhaqankeena falsafadda lagu qaldo inaan maaha nidhaahno wixii ka soo hadhay markaa ku hadho. Horta koo, falsafadda mar waxaa lagu qaldaa yani hadalka waaweyn ee jacbursan ee qofku mataqaana afaf ajnabiya iyo afaf ereyo waaweyn isdhexgeliyo oo inuu hadal aada u mug weyn ku hadlayo isku dayo. Marka qaar falsafad taasaa loo qaataa moogta. Actually yani waxa koowaad inay falsafad ahayn waa taa. Labo, inuu maxaan ku rahdaa falsafada loo dhigo wax tusaale ahaan qofku markuu si wax xanuunka la xidhiidha, yani qofku inuu maskaxdiisu markay yaro dhaqaaqdo ama isla hadlo ama wax noocaas waxa uu ku hadlo, inuu ninkii falsafadu ku fogaaday ama iyadoo wax xanuun laga qaado ama wax la xidhiidha, maxaan ku idhahda, yani qaababkaasi fikirka guud ay ugu jirto maaha. Labo, yani afka Carbeed oo aan saameyn isku leenahayna waxay mararka qaar usoo gashaa inuu qofka iska hadla tafalsufka wuxuu doona iska idhaahdo in falsafad la isticmaalo. Marka waxyaabahaas oo dhan maaha. Falsafadu waxa weeyaan waa yani maxaan idhahdaa masaaq ama qaab ama cilmi lagu dirso qadiyado waaweyn oo ugu horeyso jiritaanka oo rumaynta waxyaabahaas la xidhiidha, su-aalaha asaasigana maxaan ku in lagaga jawaabo laysku dayo, sida su-aasha akhlaaqda iyo wixii la midka ah. Marka taa si yaroo kooban baan uga roorayaa. Su-aasha Seynab, qaybtii hanti wadaagga, Cumar baa ka hadlaan filay, Abubakar iyo Seynab su-aashooda isku qabtay. Waxaan jecel inaan kala saaro laba qolo. Waxaa jiray dad bidixa oo hanti wadaag rumaysan oo ka horreeyay kacaanka, oo ka mid ahaa qoraagu Dhunkaal ka mid ahaa. Dadkaasi kacaankaa liqay. Marka intii yareeda koobnayd mashruuc fikriya oo maxaan ku dhahdaa ama xisbiya oo bidixa waday, marka hore kacaankaa la kacay, markii dambena meel baas buu, rag badan waa la xidhay, rag badan way qaxeen oo dalka ka yaaceen moogta, ma looma roonin. Marka qoladii fikir ahaan u wadina waa la liqay. Askartuna waxay ka ahayd tabriir ideology, yani dalbaad qabsatay maxaad ku xukumi moogta unbay ka ahayd, iyaga wax mabda iyo aragti kama ahayn. Xagga dabaqaadda dhaqaalena, yani fashilkeeda waxaa laga garan karaa haddaad dib u eegno 5-tii sano ee ugu dambeysay, maxaan ku dhahaa, taliska askarta, 5-tii sano ama 10-kii sano ugu dambeysay, xaaladda dhaqaale dalku sida ahayd haddii dib loo eego ama xataa qofku qoyskiisa uu waraysto siday noloshooda ahayd, waa la qiyaasi karaa.
Dhaqaale xumada halka ka dhacday iyada laftarkeeda. Markaa su-aasha Abubakar baan kusoo xidhayaa, waqtigaa inagu yar. Maanta haddaba maxaa ku xigay moogta? Sida aan si rafliya ugu galnay hanti wadaagga oo qasaba, haddana dowladdu markay dhacday si rashoo degdega oo dee wax cid maamulaysaaba aanay jirin, dalku capitalist u noqday, dadkuna u noqday, ayaa waxaa meesha ka dhex baxday cadaaladdii bulshada, xuquuqdii mataqaana danyarta iyo shaqaalaha iyo waxyaabahaas. Marka waxaan kusoo xidhayaa, fikrad kasta oo dhaqaale ama nidaam kasta oo dhaqaale oo dalkan laga hirgelinayo waa in hoosta laga xariiqo cadaaladda bulshada in hoosta.
Soo gabagabeyn, su-aal waxaa jirtay. Horta waxaan filayaa ereyga yasaar ama left ama bidix yani in laisla fahansan yahay filaya, oo ah yani qof walba oo u dhaqdhaqaaqo siyaasaadka ishtiraakiga ah ama hanti wadaagga ah ay ka mid tahay cadaaladda iyo sinaanta dhaqaalaha. Falsafadda iyo Soomaalida bal kusoo gabagabee hal daqiiqo. Waqtiga soo aadan noo hayaa, boobsiyahay.
Boobsi 4 daqiiqaan haysanaa.
Boobsiinaya waa su-aal laga kaweysa saaran. Iyo buugga ninka magaciisa marka uu qoran yahay jaala ka horeeya. Ma waxay ka ahayd magaca ninka uu maadaama jaala title ama dhakhtarnimo ama wax noocaas uusan ahayn oo qolo gaar ay isku amaani jirtay, ma waxay ka ahayd siduu u qornaaba inaa usoo guuriso, mise adigaa caashaasay nidaamkii kacaanka koowaad?
Si fiican.
Midda labaad waxay tahay, markaa buugga naftiisa turjumaysay, ma waxaa ama ugu fikirtay inaad taariikh ahaan uga sheekayso oo islaad wixii jiri jiray uu saa darteed usoo gudbi, mase adaa hantooda dhigaco?
Niyo, kelimada jaalle waa rafiiq waaya, waa comrade.
Comrade, waana eri Soomaaliya.
Waana la isticmaalaan dadka shuuciyiinta ku jiro. Ma aqaana soo marta shuuciyada, dadka shuuciyada ku jiro, dadkaasaa isku isticmaala. Isaga xataa buug waxaa ku dhex arki doontiin jaalaliiniin isoo isticmaala.
Jaalaliiniin iyo Marx.
ama jaalle Marx soo isticmaala arkaysa.
Marka waxaan qodobka falsafadii Soomaalida iyo su-aasha Suldaan isku xidho. Horta ereyga jaalle erey Soomaali ahaan ugu jiray rafiiq ayuu ahaa, mataqaana yasaarkuna saasuu isticmaalay. Wuxuu la mid yahay ereyga alakh moogta, intii xarakaadka soo martay. Falsafadda iyo aniga shakhsiyan la dhacsanaan oo keliya yani ama iga yani mashruuc ideology sito igama ahayn. Aniga inta ka badan intuu ideolojiyadii wuxuu ii ahaa dhaqan, thaqaafad buu ii ahaa. Marxaladaha fikirku soo maray si loo dersi karo waa in nusuustii horta la hayo. Dadku waxay qoraan, xataa article ha ahaato, dadku waxay qoraan lahaa. Kow, labo, fikraduhu si ay afka ugu dhex naaxaan waa in la rogrogo, afka waa inu ka dhex shaqeeya. Labadaas horta aniga wax walba iga muhiimsanaa. Daqiiqadii ugu dambeeyey waxaan kusoo xidhayaa Soomaalidii falsafadda. Dood dheer weeye. Mararka qaarna su-aasha waxaa u dhacdaa: Soomaalidu falsafad ma lahayd ama ma leedahay ama ma yeelan kartaa ama wax saasa? Marka waxaan ku bilaaba, haddii falsafadda loo dhigo yani bogoskaasoo kale, haddii loo xadido, la idhaahdo wixii sidaa u eg baa falsafada, bahalkan falsafad ma noqonayo, laakiin waa isku manfac moogta. Labada bug bay hayaan, laakiin haddaan qeexitaanka xadidno, heer aan gaarsiino inay sidaa mataqaanaa lix geeska ama sideed geeska u go-an tahay, yani waxaan uga jeeda hadday aada loo xadido, cid kale oo aan reer galbeed ahayn oo falsafad yeelanaysaa ma jirto. Si akademika haddii loo xadido, aada loo sii yaryareeyo, waana se dad badan ay jecel yihiin oo yani inuu basharka kale aanu falsafadoon jirin ama aanu fikri jirin, reer galbeedku ay falsafadoon jireen, fikri jireen. Laakiin haddii aan dhan kale ka eegno, aan qiimaha yani fikradda ama fasirka koonka laga bixinayo, yani ii sheeg shaacsanaa ama phenomenada se looga jawaabayo, haddaan ka eegno, cid basharka nidaam ijtimaaciya lahayd oo aan fikrad noocaasa lahayn ama aan qiyam ka haysan ama afkaar ama akhlaaqeed ama maxaan ku rahdaa kowniya aan haysan ma jirin. Tusaale yaroo fudud, fikradda dimuqraadiyadda marka reduction lagu sameeyo, la yareeyo, la yareeyo, la yareeya, maxaanay ka tegin la dhahdo, waxaanay ka tegin dadku way siman yihiin, qof walbana waa hal moogta, halkuna hal cod buu leeyahay, ama aqoon lahaa oo maha lahaan, ama hanti lahaa oo maha lahaan, ama awood lahaa oo maha lahaan, codku waa hal. Halkaasaanay ka tegin, soo maa? Xeer Ciise maxaa lagu furaa? Garta. Raggu waa Ciise oo wada Ciise, Ciise Caise, Ciise Ciise, caaro ma dheera moogta. Raggu waa simee garta marka la joogo, xataa adoo lugeynaya haddaad soo gasho garta waxbaad ku leedahay moogta. Marka haddii xagga laga eego Waxa shaqaday qabanaysa ama fikradda ama qiimaha ay nuxurka haddii laga eego waa haa, maogta. Laakiin haddii la xadido oo marka hore yani shaar nin leeg lasii tolo, waa laga wada baxaya baasha. Marka intaasaa kusoo xidhaya.
U mahadsan tahay. Marka haddana aan saa u fasirno, rag badan oo Muuse Galaal iyo Qamaan Bulxan iyo si Xaji Aadan Afqalooc iyo Hadraawi iyo rag kaloo badan waxay noqonayaan nooc ka mid ah yani falsafadda Soomaalida. Aadaa u mahadsan tihiin, waana noo xiran yahay barnaamijkeena.